Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Soo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Abriil waa 13 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo si xun u aflagaadeeyey Somaliland iyo xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo Shiinaha oo mar kale cirka isku shareertay. Kadib war ka soo baxay dhanka Somaliland ayaa dowladda Shiinuhu ay ka jawaabtay, islamarkaana waxaa aflagaado badheer ah u geystay Somaliland safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Shiinaha, oo aan la ogeyn ilaa iyo haatan sababta ugu weyn ee uu hadalladaasi ugu hadlay mas-uul ka socda waddan kale oo ku sugan dal kale, islamarkaana waxa ay noqon karaysaa tani mid sii kala fogeysa labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland oo haatan doonaya inay yeeshaan wadahadaladii ugu horreysay muddo dhowr sano ah oo labada dhinac wadahadaladii u dhexeeyey ay istaageen. Waddanka Shiinaha ayaa si toosa u farageliyay xaalka magaalada Laascaanood iyo weliba xiisadda halkaasi ka taagan ee muddada dheer ay dagaaladu ku dhex marayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa SSC Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey iyo weliba jawaabta dhanka Somaliland ay bixinayaan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale Taiwan oo iyaguna ku jira dagaalkan u dhexeeya Shiinaha iyo Somaliland. Taiwan iyo Shiinaha ayaa u muuqda in mar kale ay ku dagaalami doonaan gudaha qaaradda Afrika, gaar ahaana geeska Afrika oo ay labadaasi dhinac mar kale ku hirdamayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale war laga sugayaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaalka iyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, islamarkaana uu ku daatay dhiigga faraha badan muddada dhowrka bilooda, ayaa u muuqda inuu haatan uu sii ballaaranayo, islamarkaana uu lugaha la sii gelayo wadamo waaweyn oo dunida. Safiirka waddanka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa hadal u muuqday aflagaado badheedh ah waxa uu geystay Somaliland iyo guud ahaan xuduudaha Somaliland oo ay Somaliland sheegtay in ay xuduudeeda dooneyso inay gaadho. Safiirka Shiinaha oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka guud ahaan kaga hadlay xaaladahaasi iyo weliba arrimaha Somaliland ay ku doodeyso ayaa waxa uu ku sheegay, islamarkaana uu wax lagu qoslo ku tilmaamay in la sameeyo meel aan xuduud ahayn, isagoo hadalkiisa sii raaciyey dadka garaadka lihi guryaha dhexdooda xuduudo kama samaystaan. Hadalka safiirkan ayaa imanaya xilli Somaliland iyo Taiwan oo xiriirkoodu sii fiicnaanayay sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana waxa uu safiirka Shiinaha iyo weliba dowladda Shiinuhuba ay ka xanaaqday in ay guud ahaan xilligan xiriir toosa yeeshaan Taiwan iyo Somaliland. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay warar xog ah oo na soo gaadhaya ay sheegayeen in Taiwan ay dooneyso inay si toosa u taageerto Somaliland, islamarkaana ay ka taageerto dhanka dagaalka ay kula jiraan ciidamada SSC Khaatumo ee haatan ay kula dagaalamayaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana safiirka Shiinuhu u muuqday inuu ka jawaabayo qoraal lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo looga hadlayay xuduudaha iyo weliba arrimaha ay Somaliland dooneyso inay magaalada Laascaanood ay ka sameyso iyo inay halkaasi kula dagaalamayso kooxo argagixisa ah oo issoo bahaystay. Waxaa sidoo kale loo mahadcelinayay qoraalkaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay barteeda Twitter-ka ku daabacday Taiwan iyo weliba dowladda Taiwan oo ay uga mahadcelinayeen garab istaagga ay u muujiyeen, islamarkaana waxaa Somaliland ay sidoo kale ku sheegtay in xuduudaheeda ay sugi doonto, islamarkaana Laascaanood iyo gobolka Soolba ay kamid yihiin Somaliland oo xuduudaasi ay tahay xuduud rasmi ah oo u dhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya. Arrimahaas ayuu safiirka Shiinuhu ka jawaabay, islamarkaana waxa uu uga jawaabay qaab ayna dad fara badan soo dhaweynin oo ay ku tilmaameen in uu yahay qaab hurin karaya colaad hor leh iyo weliba xiisad ka dhex bilaabata Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa Somaliland laga yaabaa inay ka codsato in dowladda federaalk ee Soomaaliya in safiirkaasi wax laga qabto oo guud ahaan dowladda Shiinaha dib loogu celiyo safiirkaasi, waa haddii la doonayo in Somaliland iyo Soomaaliya xilligan uu dhex maro wadahadal toos ah oo arrimaha labada dhinac ay ka wada hadli doonaan. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u magacowday ergey gaar ah arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo dhowr sano ah hakad ku jiray, balse la doonayay in haatan dib loo bilaabo oo labada dhinac ay markii ugu horreysay muddadaasi dhowrka sano ah wadahadal toosa yeeshaan.
Waddanka Jabuuti ayaa arrimahaasi doonaya inuu dhexdhexaadiyo, islamarkaana labada dhinacba raba inuu isu keeno, balse safiirka Shiinuhu waxa uu muuqdaa inuu doonayo inuu difaaco masiirka dalkiisa iyo weliba in Somaliland iyo Taiwan oo labadooduba ah laba dhinac oo doonaya midna inuu kasoo hoosbaxo Soomaaliya, midka kalena uu kasoo hoosbaxo Jamhuuriyadda Shiinaha, ayaa waxa ay yeesheen xiriir, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyeyba waxa ay labada dhinac ahaayeen kuwo isku soo dhowaanaya, islamarkaana taageerooyin kala duwan isku fidinaya. Inkasta oo Taiwan ay yihiin guud ahaan dhul horumarsan oo wax badan Shiinaha xitaa aan u ogeyn, haddana waxa uu Shiinuhu u muuqdaa in meel kasta oo Taiwan ay farta saartay inuu isaguna la saarayo oo uu doonayo inuu dunida oo dhan kasoo xidho. Inkasta oo Taiwan ay xidhiidh caalamiya leedahay, islamarkaana waddanka Mareykanka uu ka mid yahayba wadamada sida rasmiga ah u jooga Taiwan islamarkaana taageerada kala duwan siiya, ayaa haddana waxaa Shiinuhu uu muuqdaa inuu haatan usoo dhigtay in Somaliland uu kala dagaalamo dhanka xiriirka u dhexeeya Taiwan iyo weliba Somaliland. Taiwan waxaa lagu xamanayay in maalmihii lasoo dhaafay ay taageero hoose siinaysay ciidamada Somaliland, islamarkaana saanad kala duwan oo dhanka ciidamada ah ay soo gaadhsiisay ciidamada Somaliland si loogu taageero ayna uga adkaadaan kooxaha ay kula dagaalamayaan magaalada Laascanood. Waana sababta ugu weyn ee haatan Shiinuhu uu ka xanaaqay islamarkaana aflagaadadaasi uu ugu geystay Somaliland. Xiisadda ka taagan magaalada Laascanood iyo weliba dagaalka halkaasi ka socda muddada dhowrka bilood ah ee dadka faraha badan ay ku dhinteen ayaa u muuqda haatan in uu xadhkaha sii goosanaya, islamarkaana ay halkaasi kusoo biireen quwado waaweyn oo dunida caanka ah. Shiinaha, Taiwan, Somaliland iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa guud ahaan halkaasi haatan ka dhex muuqanaya. Sidoo kale waddanka Mareykanka ayaa hadal ahaan iyo weliba qoraal ahaanba arrimaha Laascanood uga hadlay. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale horey war uga soo saartay, islamarkaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa arrimahaasi jeexjeexay oo ka hadlay, islamarkaana Somalilandna eedo kala duwan u jeediyey, halka dhinaca kale kooxaha SSC Khaatumo iyaguna eedo kale loo jeediyey oo ah in dagaalka la joojiyo, xabad joojin rasmiyana ay qaataan kooxaha ku sugan gudaha magaalada Laascanood. Inkasta oo Shiinuhu uuna ka hadlin xiisada magaalada Laascanood iyo guud ahaan dagaalka halkaasi ka soconaya, haddana safiirka Shiinuhu waxa uu ka dhawaajiyey in Somaliland aysan lahayn xuduud rasmi ah, islamarkaana guryaha dhexdooda ay xuduudo ka samaysanayso, taasi oo ula jeeday gobolka Sool iyo magaalada Laascanoodba inay yihiin kuwo ka tirsan Soomaaliya, guud ahaana aaggaasi aanu ahayn aag xuduud ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaa iyo haatan jawaab kama aysan bixinin Somaliland, islamarkaana wax war oo kasoo baxay ma jiro, balse waxaa la sugayaa in saacadaha soo socda ay war ka soo saari doonaan oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay mar kale ka hadli doonto, islamarkaana ay u jawaabi doonto waddanka Shiinaha. Maaha markii ugu horreysay ee Shiinuhu uu si toosa u daandaansado Somaliland, islamarkaana uu ka hadlo arrimaha gudaha ee Somaliland. Horey waxaa loo ogaa booqashooyin ay ku tageen mas-uuliyiin ka socday Somaliland waddanka Taiwan in ay ka hadleen Shiinuhu, islamarkaana ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo kusoo xadgudubay dhulweynaha Shiinaha, islamarkaana amar la-aan kusoo galay dhulkooda. Waa siday Shiinuhu hadalka u dhigeen kadib booqasho ay mas-uuliyiin ka socday dhanka Somaliland ku tageen Taiwan. Balse arrimahaasi oo dhan Somaliland dheg jala qomaysiin, islamarkaana waxa ay xiriir toosa la yeelatay Taiwan, oo sanadihii ugu dambeeyeyba Taiwan iyo Somalilandba waxaa labada dhinacba ay isu direen safiiro buuxa oo ay halkaasi guud ahaan u kala fadhiyey. Sidoo kale waxaa dhex mariyay Somaliland iyo Taiwan xidhiidho dhanka ganacsiga iyo weliba dhanka siyaasadaba oo ay saameyn ballaadhan labada dhinacba doonayaan in ay ku yeeshaan guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya dunida, si ay u helaan aqoonsi caalami ah oo dunida ay u fidiso labadooduba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.